Okay.
Yani jamc alwaqf macnaa wuxuu noqonaa awqaaf uu noqonaa.
Marka xitaa wasaaradda diinta iyo awqaafta haddii la yidhaahdo ayaa ah ma arkaysa diimo oo dhan miya?
Ha, diimo dhan way ku midaysan yihiin waay, macnaa waa ku midaysannahay waay, macnaa arrin waan ku midaysannahay waay, ma isdiidayn waay, macnaa muslim ahaw ama gaal ahaw, macnaa hal macnaa doonaa isla wada fulnahay naqin.
Maxaa saxan marka hadday dadku 100% muslim yihiin?
Waxaa saxsan wasaarada maya 100% muslim af kale laga sheegtaa, laana maxaa u diidaa kitaabka Ilaahay sunnada Nabi Maxamed in la isku xukumo?
Maya, laakiin maxaa saxan maxaa saxan dadka hadday muslim yihiina ama ha sheegtaan ama is sheegan af ahaan, macnihi waxay rabto, laakiin maxaa saxan in la qaato hadday dadku muslim yihiin?
Waxaa saxsan wasaaradda meesha ugu sareyso inay islaam ahaato, ma fahanti? Awqaafna in laga saaro, laan waxaan dhaxal waa in la dhaxlo waa, macnaha nebiga in laga dhaxlo waa mugtahay, laana nebigu wuxuu yidhi culamaa warasat alambiyaa uu yidhi mugtahay, macnaha culamada maxay ka dhaxleen? Diinay ka dhaxleen. Marka awqaaf markii la dhaho macnaheed wax la dhaxlayo maba jiro waaye, diin aan dhaxlayna ma jirtay naqani. Yani wax waa wax la wada leeyahay waay. Tusaale oo kale aabbaga haddoo dhinta adaa dhaxlay soomaa? Laakiin ada haddaa dhaxlin waa lagula leeyahay. Haddii waqf ou noqdo, aabbaa waqf oo ka dhigo, ummadda dhana ku wada leh, ma fahmis maaha? Ummadda dhana aa wada leh wixii macnaa wadareed waaye. Laakiin awqaaf markii la dhahno diimaha dhana wada leh waa waxaan. Yani ada sidii gaar ahaan islaan kaligaaga gaar ahaan muu sheegi kartid. Yani amar bilmacruufi wanahy can munkar wax la maba jiro waay. Yani wasaarad awqaaf la dhan maba jirtabo. Waxaa la rabaa wasaaradaha dhanba islaam inay ahaadaan, wasaaradaha dhanba diinta inay hoos imaadaan la rabaa. Wax wasaara awqaaf la dhahay aslan kitaabka Ilaahay maba ku qornaba. Ilaahay wuxuu yidhi fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim suma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi thamanan qaliila. Aayad kale wuxuu leeyahay am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma fahan? Yani Ilaahay aayadooyinka haddana culimmadan waxa lagu yidhi aladiina aataynahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati ilaha dhahay. Aayad kale waxay dhehaysaa allahuma salli calaa Maxamed yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, yani awlaadooda say u yaqaanaan, caruurtooda ee kale diinta u yaqaanaan, macnaa see rabaanay u leexjinayaan. Marka wax awqaaf la yiraahdo dhan maaragti oo haddana diin ku saabsan maba jiraba, waa wax oo la soo alif waayo oo gumeysiga keeni markii Indolos maaragti oo ay qabsadeen gaalada, markaasaa waxaa noola keena aniga kahor maba jirinbo. Laana fiiri, yani tusaalan ku siinaa, yani diimaha yani wasaaradaha kale macnaa muslimiin maha miya? Halo, maqle?
Waa ku maqlaya, 2 daqiiqa ku dhiman ha.
Macnaa muslimiin maha miya? Diin shaqa makulaha miya ay ya? Tayib, waxaa su'aal kalaba jirtaba, haddii 100% Soomaali muslim ay tahay, yaa u diiday kitaabka Ilaahay sunnada Nabi Maxamed? Yay ka sugooyi marka? Yani taas su'aal in laiska weydiiyo waa barnaamij in la sameeyo wasaarad awqaaf, waa in la qeexaa oo la falanqeeyaa dad inay fahmaan. Tusaale kale qofka markii maxkamad la saarayo kale ba iyo ta iyo ja iyo qodobka 11aad iyo 102aad oo waxaan la fahmayna lagu xukumaa dad. Adaad ma fahmi, adi naftirkaa kula hadlayo markii qof la xukumayo waxyaabaha ay sheegayan oo buugga ugu qoran cid fahmaysa ma jiraan. Anaga waxaan fahmaynaa qaala tacaala qaala rasuulullah, aayadda nambarkeedaan fahmaynaa, suuraddaan fahmayna ya.
Ani ma fahmin.
Marka saas waay. Marka waxa waa arrintan waxay u baahan tahay culimmadii oo waxaan sheegi lahaydna maaragta. Qaar waa la dili, qaar way cabsanayaan, qaarna waxayba noqdeenbo culamaa suu ama culamaa dirham mudanaanida. Sheekhan hadda aa sheegaysan oo wasaaradda awqaaf ka taliya Mukhtaar Robow oo kale. Mukhtaar Robow waxa waaye hawada meesha u socoto uu socdaa, mar kooxdoo rabo kooxdii oo macnaa dan uu ka arko yani oo raaca. Lianna cilmiga markii la barto ikhlaas iyo mutaabaca loo baahan yahay. Ikhlaas waxaa la rabaa Ilaahay dartiis iyo sunnada Nabi Maxamed. Ay ikhlaas iyo mutaabaca ma u bartaan. Kii ikhlaas iyo mutaabaca u bartana waxaa lagu shaabadeeyaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah.
Marka sidaas.
Ma arkaysa macnihii aqoon buu u leeyahay diinta sidaan aragno. Culimada ma arkayse kolley su'aalo badan baa hor yaalla maalinta qiyaamaha sidaan u malaynaayo, annagana su'aalahana hor yaalla.
Laakiin qiyaamaha intaan la gaarinaaba laisku dhegan yahay. Hadda waxaa weeye dad cilmiga bartay baa jira, sida hadda dhalinyaradan oo kale dadka hadlaaya, ma arkaysa, macnihi waa dad dhalinyara adduunka oo dhan jooga, Yurub, meel walba. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maal eedan adi iyoonay dhammaan dhegeystayaasha oo idaacadda SMC kahirin siin salaamaay.
Salaamullaahi calaykum.
Ne way ka hormaray horta dadka ana ka dhaladay goomiyada Digil iyo Mirifle. Way layaab le lanka maruudo mayla aray oo hoogshay Ilaahay ka qari yaa horta adduunyada anku hun dadka anka badan Geeska Afrika markii la ara sida qoomiyadda Oromada oo Etoobiyanka badanta oo kale ya ena gobol ilaa gobolka Banaadir hoob laka daro degaana wali una may arnon lan oo hadda dhaqaajiyo kormale walaagi una ogolaanon dhini kasta una injeedino horta Soomaali injeesidaas madaxweyne kii una ogolaano nagade kii una diidan diidsame saas aksija may naganay maroodi Ilaahay hoogshay ka qari may weeli 77da haddi la sheega oo baarlamaanka laka sheegahay haddii geeka odsho mideeyan maadaama dad dhaladen eyin taladiyo mideeyano lanki bariyey dhulka iyo ondhaladen iyo masiirsho walka laqobadaw iyo dooradaan aran kaasa madaxweyne nagade lanki iyo diidanna diidame. Kow marki la araliti gobol iyo degaayen hadda Jubbaland may la aray USA may la aray markii lixda gobol la dhisaay madaxweyne ku-xigeenga ay lahaayay Maryaxan. Hadda aksija markii litilishal gooy sediyo la sii madaxweyne meeli iyo kalahaayen geeka hataa madaxweyne ku-xigeenkii male mal andhodhowna male. Kow masiirka Jubbaland markii laka gorgortama wada aragta aylay gorgortama haya ogaadeen iyonay Maryahan oo Daarood isle yoogi dhon qadka kamoqayin Ilaahay amarjay waay. Marka dadkan may nagadeen dad Ilaahay awoodis awoodi ka qari awoodiyo lahayan wal dhumi wal qari wal iyo ogolaado faden ama diido faden may nagadeen dad oo jaab dadka jira. Marka taas horta taasu meeli Ilaahay marka nimankan may ka qariyay horta hoggaan oo araw warwalaagas ka dhagaaga maanta may hube haddii gobolka Banaadir meel kamid ee nimankan la ara meelas operation ku fuliyi may hube ina operationkaas lang hor istaago kor hataa injiran ciidamada gudaha gobolka Banaadir ka jira markii la fiiri. Marka hortaas nasiib daru laakiinse adduunyada sidii maalaadinow tilkal ayaam waay haddii bogortooyooyin la tiriisada Ajuuraan geledii dad badan bogortooyooyin hanagadeen maantana walmee adduunyadan tagti timaado waaye walwalba wareegtuu laakiinse awoodi Ilaahay namba mara in dhiibe lanka kii ku takrafal iyona kii ku shukri dhacdiyo awoodi Ilaahay nimanga in dhiibi nimankaas oo ka aadadiyo nagati ina wala dhisin dumiyan walna an dhisna aan kuu taliyo ii talin maysid aan kala tashano kala tashan mayno tabtan bay noo ahaanay tahay wasaare adi walsame barti niman Ilaahay ku dullaayay ya horta Soomaali gaas ahaan koonfurta Soomaaliya ya Ilaahay kaseladi. Marka dadkaana ka dhaladi oo maroodo hoogshay lakagari ah may la fadaay marka inuu aayajo ka taliyan Soomaalina hadda adi araga doonto Soomaaliya haddii gumaysi ka badbaado may nagadaas lama arintootiyo lamba boqadis ino antalad oo nimankun banaan idle lankatab siyo masiiran haddii oo masiirayan nimankan may hantaw barnamana ma indhisna ino dhul dhisan bal aboor midoowa la arayo ino wal aaman geedagi surun ino enjejiyan gurigi dhisan ino hoos ka galan nimanka waaba araga hayta hadda tabtiyo. Marka horta ino lan welba boqadis antalado dhisada taas Soomaaliya horta imadaas kadib Soomaali inuu hanis baahato iniskood sida hadda Somaliland nimankan gobolada waqooyi Puntland oo kale ay intaladeen koonfurtugna haddii intaladana kuley haddii lito gobol uniile i dadkii niila degaayaan haddii inti gacmo isqobsano dhulka Ilaahay dadka muslimiinta langnool ilan dhimadiba deegay hadiiba islaamka laka dhaqam. Marka horta Soomaali barnaamijka ka badbaadaas lamba boqadis inuu annagado horta listurhaambiyo ballankii qaladka ama dhibka Soomaaliya kuwada silan ogaado taas taasu tan kala niyo horta Soomaaliya dowladda hadda ka jirta xataa lanka markii dowlad ar inuu ka dembiyaawaa ka aalas may weeli adduunyada ama gaal haw ama muslim haw systema dhisan Systemkaas guruga ka bilaawday, guriga adoo maaliyeedin ee maanta majority-ga oo awooda power vetoga adi iskale, haaska akiidamboyta, haaska maylan igmada inuu ilmooga tarbiyayta, dugsiga, masaajidka, meelogaas ada ilan lan shaqeeya ita ka tarbiyayta, owlaada naxariiska koryida, diinka barta, akhlaaqda barta. Adigana lankii aabihii guruga nagata, haddii guruga nagata adigana awood weeldhat, haaskana awood weeldhat, meelasay may ka baxay gurugaas gurinimadii ama dowladnimadii qaabkii gurigan dhisanaayna iska damboy burburaasa walka shaltabe meele ilmoon may nagadaan ilmo derba jiifa. Marka dowladda haddanin dhisan may ata Ilaahay amarjay qaabka lan hadalow yoonay systemka ilan wasiir arrimo dibada meela ley, wasiir arrimo guda meela ley, may la araayuse madaxweyne teema ley. Hadda may aragaase.